Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolashtoon ka hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigaysan aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Waa war malagi galay aan iska sheego, war dhago lagu qabiil dhaga, war qabiil dhagale aan u sheegayo aan iska sheego, war qabiil 70 sano kadib ka dhacsan aan u sheego, war aan dad lahayn aan sheego, war dadka iskale ay haddii Ilaahay ku ruin caawa annaka habarjiyaa nala dhahaa, annaka bahalkiyaa nala dhahaa, Gurceelaan joognaa ay leeyihiin aan iska sheego, war dadkoodii beerahaas laga gubay madaxweynaha ay taageersan yihiinna Puntland iyo Laascaano iyo Somaliland iyo Baydhabo iyo Ceel Dheer uu ku mashquulsan yahay, laakiin beerahaas gashiinna uu arki laayahay aan sheego, aan u warramo tolkay Cayr, kuwaasoo xataa aan awoodin haddii dantooda laga hadlaya inay sheergareeyaan. Aan iska sheego war malagi galay. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, 800 oo qof ayaa Masagawaa, Ceel Dheer iyo haddii Ilaahay ku ruon yaho 9 9 kilomitr isu jira, 800 oo qof oo Wacayslaha laga soo helay. Waxaa lagu rabaa 22 gole degaana, waxaa lagu rabaa saddex xildhibaan iyo senator federaala, waxaa lagu rabaa madaxweyne Soomaaliyeed oo Xasan Sheikha, waxaa lagu rabaa haddii Ilaahay ku roon yahay 10 xildhibaan ku dhowaado Galmuduga. Waa meeqaa qof? 800 oo qof, dhowr boqol oo kun oo qof. Maaha Garijir, maaha Garijir xataa ma dhamo intaas. Gurceel oo dhowr boqol oo kun oo qof ku nooshaana waa laga tanasulay. Qaarajiyey warkii maarki, qaarajiyey xilkii Koofi, qaarajiyeen xilkii Xaliimo Yarey, qaarajiyeen diinigiisa cabsiiye, qaarajiyeen Caliyar booskiisii, qaarajiyeen cayrkii Galmudug isu sharaxayay, qaarajiyeen wax walba. Taliyaha weynaa ka tanasulay. Bababababa, Hotel Afriig ma igu imaan kartaan uu taagan yahay. Car Mahad Salaad wuxuu fiir dad badan oo cayra waxay fiir. Horta waxaan rabaa cayr inaan caawa mid dhaho. Walaalaha cayrow, midaa idin sheega caawo. Qof cayra ani isoo wacaya wuxuu ileeyahay, ree Ayaanle, ree Ayaanle, aryaa, aryaa Jamaal, ree Ayaanle ishaan noo yeelay. Hooyada ha ishaan ku yeeshay, hooyada ha ishaan ku yeeshay. 10 qof oo ree Ayaanlaa Mahad ku dheganeed sanad dabadaa u ruuxayseen, balash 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 laqa. Habarajiyaanna la yiraa, annaka habarajiyaanna la yiraa, Gurceelaan joognaa, adaa dabada u ruuxayay. Waxaan rabaa inaan mid dhaho, walaalayaal, Soomaaliya qabiil 20 xil inta laga qaaday kursiga Mahad Salaad uu ka qiimo badan yahay. Cayr waxaa loo yaabaa maalin kursiga Mahad Salaad la taabto, carar taabo tarbuunka qaarijiyeen, dhulkay kala qaarijiyeen, dhulkay kala cayr qaarijiyeen. Cayrkii Hurwaa deganaa cod male, cayrkii deganaa Wardhiigle laba cod. Hadda leed fahmaysiin cayr yaa u fiican. Shaakir, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan nahay annaka culammada Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaan taageersannahay aw tusbaxaygii, tusbaxaygii aw haddii Ilaahay ku roon yahay. Waxaan taageersannahay tusbixiisii iska wata haddii Ilaahay ku roon yahay. Sheekh tusbixiisuu iska wata. Waxaan taageersannahay xisbiga GSP ayaa annaka dastuurka noo matalahaya. Fiir, weligaa iyo Allaha, weligaa iyo Allaha, ma aragtay qof qofku tartan kula jiray macnaha cayr indhaha laga ridaa? Yaa ka ridaaya? Mahad Salaad. Muxuu yidhi? Shaakir soo baxa. Shaakira siyaasadda cayr ku matala. Xisbiga magaciis, xisbiga waxaa la yidhaha xisbiga malxiiska, magaciis Dayax maa la yidhaha. Ii sheeg magaciis muxuu ahaa? Ilaahu aanan baranay. Annaka maxa dowladdan ku daba faylsannahay? Yaa la tartame dowladda? Yaana taageersan tahay dowladda? Wixii cayr wax garanayay, wixii cayr siyaasad baranayay, wixii cayr iskool ka soo baxay, wixii cayr adduunyo goobayay, Shaakira u horeeya. Shaakirow, yaa la tartamaysaa? Xisbiga Xasan Sheekh. Yaa mas-uulka ah?
Mahad Salaad, magacaa xisbigaaga Wardhiigle ceyr halow ka helay, waa gartay. Hurwaa ceyr halow ka helay, waa gartay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, laba arrin waa rabaa. Beeraha Shabeellada Hoose ku yaalla, waa naga daa teleefonka kaarabada alla kaa qaaday. Beeraha Shabeellada Hoose ku yaal, waan balog miyaan saarnaa? Beeraha Shabeellada Hoose ku yaalla, beeraha Shabeellada Hoose ku yaalla oo haddii Ilaahay ku roon yahay la gubay, la baabi'iyey, dadkii iska lahaa meesha laga saaray. Warniyow, anigu kuma caayin hadda habarji hadle hadalkaale waa wareey. Fiiri, ma hadle, ma hadle, leefaan ku jiraa, ma hadle, qarrabta inta iga daysid. War ma hadle, mahad reeyaan laka kaa qaban maayaan, qoorta kaga fadhiisaa, cid kaa qabe male. Anugu isoo laqay, waa lagu maqlaa. Leef waay, leef waay, haddaa ka hadle, haddii kale ka carar.
Waxaan kaa rabaa.
War waa leef, waa lagu maqlaa, ma ogta, waa duubmaa warkaagu.
Ciddii rabtaa hay maqashee, ninka kula hadlaya waa nin Habarji.
Waa ogahay habarjiyey. Mahad Salaad waa idin cunaa, adinkaa u sabcinayey, adinkaa gabar iga qabaa. Annaga raayaalla waana soo dubtay, cabsiye gadaalow ka tuuray Muqdisho. Haddii Ilaahay ku reeyay, wuxuu yidhi cayr miisaan kuma le, 20 xilaa cayr laga qaaday. Haddii Ilaahay ku reeyay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa buurtay. Habarjiyey, ku qanca, cayrkiina dhinac ka raaca, alaydin dubto.
Ma maqlaysaa?
Haa.
Ma maqashay niman godo goday guushaa la yidhaha?
War goda goday guushaa Mahad maha, laba oday oo safaray ahaayeene, ha qaldamine. Waxaan kaa rabaa xisbi la imaw. Mahad goda goday guushaa maahan, anu Mahad ma taageersaniye. Waxaan ka hadlaa ninkaad goda goday guushaa dhiheeda, aniga maahane. Waxaa lagaa rabaa siyaasadaa laga hadlaa. Cabdiraxmaan Xamar waa la eryaday. Haddii Ilaahay ku roon yahay, cayrkii Xamar waa la buusay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, godo godo iyo guushaa Mahad marti kuma aha oo intu kuu yimaado caana kaa cabi maa, ma garatay? Korowkaa qola kaloo habarjigo kugu soo gamaa, ma garatay?
Waa kaa aqbalay, waxaad ii samaysaa.
Hee.
Waxaan ku hayaa sheekataas ka qaalisanay oo aniga iyo adigaba nagu dhacayse markaad.
Ha, waxaan kaa rabaa adigoo mahadsan, waxaan kaa rabaa inta cayr baaba'aan habarji amay keligood noola hayaan? Waa maya, soo maha?
Maya, ma dhacayso.
Ee cayr oo dhan waa baaba'ay habarji. Marka haddaa laidin soo gaare, laqa qaraarka laqa.
Aniga adoo isla socnaa ula danaan ku hayaa ko.
Waa mahadsan tahay. Ninkaan abtiga u aheedo koofi ahaa oo sanad iyo bar la eryenayay, maaragtay? Ya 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 ya, habarji waa ka dhihi weyse, adinkaan abti u ahaaye. Laqa laqa, guulayso, aan soo wacna mar kale. Haye, waa babliga kan haye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ninka la dhihi jiray, walaalayaal, migrationka ceyr waa laga qaaday, Mahad waa ka tanasulay. Kow, Caliyaro waa laga qaaday, Mahad waa ka tanasulay. Xaliimirey waa laga qaaday, Mahad waa ka tanasulay. Maxkamadda gobolka waa laga qaaday, Mahad waa ka tanasulay. Culusu waa kursi gooba, Mahad waa ka tanasulay. Haddii Ilaahay ku reeyay, Bashaar waa ka tanasulay. Taliyaal ciidan waa ka tanasulay. Dhulka ceer waa ka tanasulay. Dable Ciidid waa ka tanasulay. Musharaxiinta ceer waa ka tanasulay. Intaas markuu ka tanasulay, ceer waa uga banaayeen. Aree haddaan habarjinahay caawa, Ilaahu khayr idin sii habarjiye, Ilaahu khayr idin sii, Ilaahu khayr idin sii, Ilaahu khayr idin sii habarjiye. Waxaan rabaa marka aan hore u socdo, cayrow, walaalayaal, anigu hore idinku sugayaa, mawaalni, waxbaan ogahay, waxbaan fahamsanahay. Gabar cayra oo fanaanada oo dan cayr ka hadle ma aragteen? Sidaa awood qabiil maahidin. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo hal nin qabsan karo. Saleebaan qabiil waaye, nin ma qabsan karo. Sacad qabiil waaye, nin ma qabsan karo. Saruur qabiil waaye, nin ma qabsan karo. Harte Abgaal qabiil waaye, nin ma qabsan karo. Sidee qabiil lafweyna oo intaasoo kale haddii la isku dara la-eg hal nin u qabsaday? Sidee cayr loogu laayey iyadoo dowladdu ay taageersiiyeen 24 nin, looguna diray ciyaal masaakiina meeshii la dhihi jiray? Sidee qof cayra maanta ugu xiran yahay Maraykan in loo dhiibayo? Sidee cayrkii Hurwaa, dowladdii maamulkii Caydiid Hurwaa Habargeerida degan 90% ahaa sow laba cod ku helay?
Sidee cayr magaalada Muqdisho to meesha Yaaqshiid laba cod, hal cod ku heleen? Sidee cayr xaafadda Dhiigley Abgaal uga batay? Waxaasoo dhan markaa garataan, then you will understand. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Hoose cayraa joogay, waa laga qaaday. Mahad waa ka tanasulay, tanasul badane. Allah, ninkaas tanasulka badan aragteen. Mahad walaalkay, cosobka, cosobka, wallaahi bilaahi tullah, waxyaaba qaarkood meesha kama sheegi karo, waa ku hunqaaca. Waxyaabaha qaarkood hadda maba sheegi karo markaan inaan sheega mahani, maxaa yeelay maba laqi kartaanba. Ilaahay baan ku dhaartay, caawa Jamaal iska dhaafay, nin cayra oo cabsiyaa haddii la yidhaahdo dagaalka Ukraine ayaa waxaa u magacaabaya, waa dagaal hadda ogow, Putin ayaa nin cayra oo cabsiyaa Ukraine u magacaabaya. Mahad waxnaaqa, tolbeelay, tolbeelay, war cayraa baxsaday, war ninkaa soo celiya, war yaa Putin yaqaana, war soo celiya ninka, war ninkaa soo celiya, war ninkaa soo celiya. Adinkana waxaa garan weyseen. Fiiri walaalayaal, qabiil dhan oo bini aadan oo nool hal nimaa ka guuxaya magacaa Mahad. Mahad bisa doobinaya, Mahad bisa doobinaya. Waxaan rabaa marka laba arrin hasoo kaana dirana cayrow, inaa ta aniga isoo wacdan ay dhahdaan ree Ayaanle aa la dulmiyey. War waa u hooseeya aniga, ree Ayaanle u hooseeya. Gurigii Kofi waxaa dhisanaya wiilka Xasan Sheekh Maxamuud aa dhisanaya. Guriga Kofi waxaa dhisanaya wiilka Xasan Sheekh Maxamuud gabadha ka qaba oo Aw Xasan waxaa la dhahaa, Carab Saalaxa dhisanaysa. Walaalayaal, bal u fiirsada walaalayaal, 12 qof oo ree Ayaanlaa tarbuunkaa lagu dilay. Walaalayaal, nin ree Ayaanlaa oo ina Warsame Qoollaa, Warsame Barre, Warsame Kaariye, ina Warsame Kaariya waxaa lagu dilay meesha. Walaalayaal, haddiina la xiro xataa lasma kaana su'aalo. Walaalayaal, annaka maba haysano, xataa saraakiil ma lihin. Walaalayaal, dowladnimada kuma jirno. Walaalayaal, waxaana la gaarsiiyey guddoomiye ku-xigeen gabar haysata. Ilaaha idinku dhaarshay cayrow, guddoomiye ku-xigeen gabar haysato ilmadeeraa ayaa waxay raacday Koofiyo u socda doorasho. Sidee gabar ilmo adeeraa adigoo ah, anoo Mahad Salaadahoo jooga, sideed nin reer qurbaca u raacday? Wiilkii walaalkeed dhalay inta la keenaa kursiga waa guddoomiye ku-xigeen. War annaka fiiri, annaka waxaana loo haayey, fiiri, hal loo haayey mataqaanaa ilmaheedii wax nagu dhacay iyo meesha aan joogno. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka ayaan la cayr caawa meel u dacwooda ma yaqaan, meel u dacwooda ma yaqaan. Ma haya daba gooyo kursigiisii, ma daba orda, qab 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 qab, inta ka gal, inta ka gal, inta ka gal. Sidaa awgeed dadka cayr waxay u baahan yihiin talo. Talada adinkaa ku nool. Haddii kale nin tuuga hayoo cayr haya waxaa la yidhi nin goormee tuuganimada iska dhaafay ashuur, maxaa iska dhaafaa? Maxaa dhacay? Cosobka cayr iyo cimriga isla eg. Hadda Mahad caaw yuu ku moodaa ma taqaanin? Odayaal qaar uu ku moodaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, bannaan uu kaga taga. Bal u fiirso warkaas. Waa Jamaal ninkii idinla hadlaayay, waa ninkii geelu aruurinayay. Geela kusoo rida, war geela kusoo rida, war tagooy tolbeelay, Mahad u gurmada, war gurmada ninkii dhahayo waa horta ninka warka idin sheegay. One scholarship aan ka waayay, hal scholarship, hal scholarship. Dowladdan faleelaq weyna oo shiiqal iyo balaaya kala guranaysa iyo Aw Xasan iyo waxaan la oqoon, hal scholarship. Bal fiirso walaalayaal, waxaan rabaa marka mid inaan idin sheego. Haddii ay jiraan dad cayra oo tashanaya, aan isu soo wacno oo wax aan karsanno oo adduunyada waa ugube, aan xataa ka fikirno 3 sano kadib aan isku imaano, 2 sano kadib aan isku imaano, 6 bil kadib aan isku imaano. Hal arrinna waa waxaan rabaa inaan idin sheego. Bacdalgal Mudug cayr aa soo jabay, cayr badan aa soo jabaye. Horaan joogaayo, iga warqaba, iga daba imaada. Waa idinka horeeya, waa idinka horeeya, iga daba imaada. Midna ogaada, Rag tashada cir waa toli karaa taa ka labadeed. Cayr waa curadkii Habargidir, laf weyn daroogaysan oo aan tiro Ilaahay siiyey waaye. Sidaa awgeed ma rabo anoo laf weyn cayr ah, Habargidirah, inaan dhaho haddii Ilaahay ku ree Mahad iyo hebel iyo hebel iyo waxay ka shaqeeyeen cayr. Aniga hal qofaa i dilay, waa Mahad Salaad. Haddii caaway dowladda Finland ay dhahday ninka Jamaala xildhibaanaan ka dhigaynaa, meelow ka soo gala ma yaqaan. Mahad wuxuu war celiya, war ninka celiya. Sidaa awgeed walaalkay Mahad madaxweyne ma rabo, wasiir ma rabo, madaxweyne Galmudug ma rabo, madaxweyne soo intaas muxuu ka baqaa? Hadduu meesha uu joogo ka dhaqaaqo, nin kale ordaaho amuu soo galaa cayra ayaan la amuu soo galaa. Isku soo duuba. Marka intaas waa Gurceel oo aan raba inaan dhaho 400,000 oo qof magaalo ay ku nooshahay ku dhowaad, ama 200,000 ama 300,000 in ay wax coda iyo waxba weyso. Waxaad ku ogaanaysaan 800oo qof Masagawaa, Ceel Dheer, kulli inta isku 800 oo qof aa la helay. Matabaan, Gerijir, Qodqod, Wara Dhuumale, inta bah ina Xasanaa dagaal gasha laleeyahay Shabeella oo ku yaala meeshaas oon 10 sano ka hadlayay, xildhibaan male, senator male. Xildhibaanada oo maamul goboleedka shanay ku leeyihiin. Horta cayrow waxa matira lagu qaataa ma dadka kala tayo fiican? Ogow haddaya dad Habargidir ah oo cayr ah aa Ceeldheer difaacaya, laakiin dad Wacayslaa Matabaan ma difaacayaan. Ilaahay amarkiis, ka bir adag, ka geesisan cayrku, ka quality badan, laakiin Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, hoggaan Xasan Daahiro kalaa u noqonayo. Banooniga haddaa u dhiibtid asaa iska dhalinayo. Aadan Ceyrow kalaa u noqonayo, qoortuu ka goyna. Balaayo kale Mahada usoo baxay, waa isku nuuc. Aadan Ceyrow, Mahad Salaad iyo Xasan Daahir, saddexdood waa isku nuuc. Aadan Ceyrow, Xasan Daahir waxay noo yimaadeen Ceyrow Kismaayo canshuura bal u fiirso. Waxay naga tageen Jamaal oo magaalada Muqdisho jooga oo baabuurtiisa ay burburtay oo difaac ku jiro, bambe la ordaayo. War live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, ma ogtahay? Haye, kuma ahayd?
Aflow, aflow.
Aflow, live aan ku jiraa.
Haye, shibakabae.
War live aan ku jiraa, shamaa ka baxay maxay tahay? Ma lagu dhegeysta? Waa inaad ka carartaa meesha, naga tag. Og iyo ba waxaan rabaa marka walaalayaal, shan baabuura ii baakanayd, barwaaqaan joogay, xaalkayga iska aboosto ahaa. Cayr jallaatay ku dhuuqayeen waxaana cadde raadiyo Horn Afrik, Shabeelle, STN, raadiyihii kuwii reer caalinka dabaqyadaa isdaba socday. Shilin Soomaaligan keenin, xaalkeena baranbarow ahaa. Aadan Ceyro waa noo yimid, muxuu naga tegey? Cayr maaragtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin cayra ayaa Xamarjiid laga qabtay, meeshaa la geeyey. Wuxuu yidhi nimaa i warsanayo, yidhi yaa tahay? Cayr. Okiyaalu iska bixiyo yidhi, okiyaal kale soo gashtay. Yaa cayr madigaa cayr ahaa? Horta meeshaasaan gaarnay, farihii ana madoobaaday, guryihiiyaa baaba'ay, meydkaa tira beelay. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay baa og. Subaxii markaan soo kaco waxaan fiiri jiray taliyaha ciidanka Xamarjiida ahay xagga isbartiibada. Subax walba meydaa laga soo qaadi jiray isbartiibada, markaasoo lagu soo tuuri jiray. Cabdiweli Kaydley nin la yidhaha, subax waxaan warsa, war kaamara ma haysaa? Maxaa ma duubi kartaa? Wallaahi bilaahi tullaahi, wixii ay Aadan Ceyrow, Xasan Daahir jugtay nagu dhufteen iyo godkay noo qodeen, haddii la cabiro oo la duubi lahayn, mucjizo qabiil Soomaaliyeed ay ku dhacday culayskaas, wallahi billahi inuusan jirin. Qabiilkii waxaas lagu sameeyey ayaa waxay u heesayaan Caligeedi iyo ninkii la dhihi jiray Xamzi. Xamzaa soo istaagay, Majeerteenow, dowlad baa Xamar keenteen, Puntland dowladnimada Soomaaliya keenteen. Alala, qof cayra u sabcinaya ma oga wax ku dhacay. War walaalayaal, war damiir isku yeela. War walaalayaal, war xasuus isku yeela. War walaalayaal, war gabdhihiinu macna ha yeesheen. War walaalayaal, war raggiinu macna ha yeesheen.
War walaalayaal, siyaasadda qofka ka dhaca waa boonoobaa. War walaalayaal, ganacsi ma ilaali karno. War walaalayaal, Ilaahay tiro waa na siiyey, magaalo inaan ku noolana la rabaa, inaan isbedelnaa la rabaa. Walaalayaal, ma xisaabtamaynaa mise ma khasaartaan nahay? Xasan Dahari, Aadan Ceerow waxay naga tageen qabiilkii Soomaaliya ugu laandheeraysnaa oo afka ciidda dhulka u yaal. Dhaawaceennaan jiidanay, waa kabannay, waa soo noqonnay, Amxaaran kabaha ka goynay. Dagaalaa dhacay 2012-kii, annakoo xooba macaynay oo dhaawaca nagu yeela aadan malay karin. Maha Salaada noo yimid, keligiisu caawi mara, hal qof oo dhaqaaqa male. Gurceli Dhuus Marab xataa waa naga qabsaday. Balanbal ayaan lii deganaa, wuxuu leey uma dhawaa kartaan. Etoobiya waa ku silacsan yihiin, Laascaano waa lagu dilaa, Shabeellada Hoose waa lagu dilaa, xilalkii waa ka qaaday. Keligiis waaye, waa xanaaqsan yahay. Waa garanay Aadan Ceyrow iyo Xasan Daahir, waa garanay meesha na geeyeen, meesha Ceydid noogu tagaan waa garanay. Qabiil caadiya markaan ahayn, karaamadii aan lahayn, markii Mahad 2012-kii u yimid, 13 sano kadib, hal qof oo cayra oo magac leh oo mansab leh oo qiimo leh oo saaka tala haya ma haysa, ma taqaanin, waxgooye ma taqaanin. Maxaa yeelay Xasan Sheekh waa ku necab yahay, waa ku yaqaanaa, Mahadna waa kula dilaya. Xasan Mahad wuxuu kobcinaa qabiil Wacaysle la yidhaah oon hal magaalo difaaca karin, qabiil Wacaysle la yidhaah aad u tiraya, qabiil Wacaysle la yidhaah 9 kilomitir oo badda, 9 kilomitir oo Masagawaaya, 9 ceel ay isku jirtaa, ayaka dhan 30 kilomitir ma degana. Qabiilka noocaasa madaxweynuhu rabaa. Wallaahi ree ayaan le ayaa shan marka dhul badan kana tira badan. Cayr iska dhaaf. Cayrkii noocaas ahaa saakay Cali Gaaf ma gaaraan, Jufo ka hooseysa Haaruun ma gaaraan, qole la yidhaahdo ma gaaraan, degmo ma lahan, Mataban senator ma lahan, Gurceel degmo maahan. War adeer uga caliyey, Afrikaanka Maraykanka jooga xataa saas looma dulaysan, maba qeeraysnaba Jaalla Cayr. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano dhallinyaradii Habargidir ee xalay Sheekh Shariif u tagtay. Waxaan rabaa inaan u sheego kuwa Habargidirta sheeganaya ee dhallinyaradaas duraya: Habargidir hooyadaa ma lahan, caro Ilahay kugu dhacday, dameer iyo dameer ku dhalay. Madaa Habargidir iskale qaaqleeyo qaaqle waxaa u shaqaysaa ninkii la dhihi jiray Xas Sheekh u shaqaysaay. Qof Habargidir laga xiga male. Waa ku qaraabateen, waa xarashteen, dabadaa waa daba gurteen, waa dulmiseen, waa baabi'iseen. Markaasaad leedihin Sheekh Shariif looma tegi karo. Dhalinyaradii xalay Sheekh Shariif u tagtay waadna matasheen. Qofka Habargidir kaa xiga lama arko. Waa iib Habargidir, waa la xaraashanayaa, ninba meeluu ku xaraashanayaa ilaa runta aan isugu imaanayno. Waxaan rabaa inaan dhaho, aan usoo noqdo beeraha Shabeellada Hoose. Beeraha Shabeellada Hoose, Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado waxa loo gubayo ma isweydiiseen? Aawe saraakiishii Habargidir oo Shabeellada Hoose xoreysay? Yaa ka bixiyey? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa abuuray taliya ururadan iyo taliya baalkii? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa way beeraha la gubayo? Sidee Xasan Sheekh Maxamuud ku keenay inuu Ceel Dheer u diro taliyihii booliiska iyo naagtiisii, saldhigya ka furo meel aan dad joogin, madaxweyne ku goobo dhul yar, adiga meeshaa deganeed kaa baabi'iyo, Abgaal uu ku bixiyo wax kasta? War adeer yaal uga caliyo, meeshana laka dilayo gaal iyo Amxaar kaaga daran, gacalku maagaa nimaan gacal moognaa la dilaya. Cagaan ka jabnay cag, nin cag ka jabayna inuu isceymiyaa laga rabaa. War ma is ognahay meeshaan ka soo dhacnay? Waa Jamaaloo kule, waa hadal malagi galay. Maxaa yeelay ciddaan la hadlaya waa Cayr. Waa hadal malagi galay, maxaa yeelay inay fahmaan waa adagtahay, waa Cayr. Waa hadal malagi galay, maxaa yeelay orday ku dhaafaya warkayga. Waa hadal malagi galay, maxaa yeelay ma awoodan Cayr inay sheergareeyaan. Waa hadal waryaa, waa Facebook, aan lacag kama helay meeshaan. Walaalayaal, Cayrow WhatsApp iga soo wacaysaan 100 adigoo kala nooca, kulligeen dacwaa qabtaan, haddana ma awoodaan like inaad saartaan. Hadda ma awoodaan like so si dad badan ugu daawadaan, ma awoodaan inaad sheergaraysaan. Gacanta yaa ku haysta adigoo Cayrka? Yaad ka baqaysaa? Sidaa awgeed walaalayaal, aan noqono qabiil macno leh, taariikh leh, wax sheergaray kara, dantooda ka hadli kara, cidda u hadasha xayisiin kara, cidda u hadasha kor u qaadi kara, miisaan leh, wax loo dhiba garan kara, ooyinta isku darsada, qosolka isku darsada, sacabka isku darsada. Walaalayaal, meesha aan ku jirna saan uga soo kacno. Fiiri, Example midaan ku sheega, annaka Habargidiraan nahay, soo maha? Waa qolama qolada Habargidirtoo cayr kursiga ka qaadatay markay Farmaajo Xasan Sheekh u yimid. Walaalahan Saleebaan waxay naga qaateen kursiga Shabeellada Hoose, keen ka qaadanay? Waa guddoomiye ku-xigeenkii. Walaalahan Saleebaan waxay naga qaateen kursiga gobolka Banaadir oo Caliyari joogay, keen ka qaadanay? Guddoomiye ku-xigeen ka qaadanay. Waa labadii gobole. Okay, walaalahay Abgaal waxay qaateen maxkamaddii gobolka Banaadir oo madaxweyney qaateen, maxay naga rabaan? Bishaaray ka qaateen oo maxay naga rabaan? Walaalahan Sacad waxay naga qaateen kii doorashooyinka, maxaan ka qaadanay? War mu fiiri xisaabaadka meeshay ka qaldan yihiin oo geelu ka qalan yahay. Sacad maaha, Saleebaanna maahan. Waa meesha Hotel Afriigna aan la taaban karin, inta kale oo cayran la burburinayo. Intaa ma fahamteen, walaalayaal? Cayrku waa dad dhashay, dad shushuba maahan, dad isku yimid maahan, waa dad Ilaahay leh, waa dad aan jabi doonin, waa dad ka kacay geelay indha badane, waa dad ka kacay haddii Ilaahay kuriyo hoosaasin badan, waa ka kici doonaan. Waa qabiil lafweyna, South Africa maal ku haysta, Nairobi maal ku haysta, Ingiriiska maal ku haysta, Maraykanka maal ku haysta, Finland maal ku haysta, Gurceel maal ku haysta, Xamar maal ku haysta, Shabeellada Hoose maal ku haysta. Tira iyo tayaba Ilaahay siiyey, laakiin hogaanay u baahan yihiin, talay u baahan yihiin, isbedelay u baahan yihiin. Qayb ka noqo. Haddaad hadda ka hor xataa aanan wada socon, hadda kadib inaan wada soconno. Soo dhowaa walaal. Wallaahi baanan walaalkayo Mahad waree ayaan laa oo isagoon Soomaaliya uga soo tegey aan geel la aruurinayay inaanan qabiil ahaan u nacbayn, laakiin walaalkay waa gaal iyo amxaar kaaga daran, gacalku maaga waa noo daran yahay. Gurceeley xaal qaado, Gurceeley degmo maahid. Car waxaad sheegtaan magaalo intaasoo boqoloo kun ku nooshahay un degmo qurxoon lahayn. Degmada Gurceel meeshay ka dhisan tahay, maamulka degmada soo sheega waa xaggee? Bangiga Gurceel waa xaggee? Degmo waxay lahayd aawo, maxaa loo waayay? Waxaa lagu soo bandhigaa maalinka bootada magaalada keligeed 12 sano Soomaaliya oo Shabaab haysto ilaa Kismaayo keligeed iska dhicinaysay. Waxay maanta istaahili weysay inay matalaad yeelato iyadu ay leedahay, dadkii doonaysa inay soo saarato. Waxay awoodi weysay in magaalada culayskaas iska leh Xamar waxay iska difaaci weyso, Jowhar iska difaaci weyso, Beledweyne iska difaac, Ceelbuur iska difaaci weysay, Ceeldheer iska difaaci weyso, waxa ka sokeeya Baydhaba iska difaaci weysay oo Balcad iska difaaci weysay. Magaalada iska difaacday caawa waxa waaye tala male. Yaa waxaa ku samaynaya? Weligaa dadaal, wax kasta qabo, dadka ninka ku xiga hadduu xasid noqdo waa ku dhammaatay. Walaalayaal, walaalkay Maad xasid u noqday. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore cayrka dacwoonayow, annaka ree ayaan la waa idinka hooseynaa, isakaa nacfiya. Ma naqaano ceyr la dulmiya, isakaa nacfiya. Waa wax uguba waxaan isakaa nacfiya. Aan tashanno, talana ma diidani. Beeraha Shabeellada Hoose waxaan rabaa inaan dhaho Biimaal, inaan mid dhaho walaala Biimaalow. Isaaq midaan rabaa inaan dhaho Isaaqow, walaalayaal idinma nacbin. Walaalayaal, dad meeshaan waxayna qaadan kara ma joogaan. Isaaqow, lacagta aad dhiibaysaan iska dhaafa. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa Biimaal inaan u sheego, war Biimaalow, dhaartan iyo burrugtan iyo damdamtan iyo digdigtan iyo faankan iyo burruqdan iyo keli asaylaan laku maray, keli asaylamaa lagugu maray. Haa, yaa kugu maray? Talyaani. Ana yaanu ku marin, iga leexo. Manaa Talyaani ka dabar yar. Siyaad Barre waa ka baqaysi, Daaroodkii qaxaya waa ka baqaysi, Shabaab waa ka baqaysi, Talyaani waa ka baqaysi. Anuu Shabaab waa iska dhiciyey, Siyaad Barre waa iska dhiciyey, Daaroodkii qaxaya waa iska dhiciyey, Talyaani wixiisi waa ka gatay, qaarna waa ka qaatay. Maadaa iga qaadan kara? Gunyahay guntu dhashay. Walaalaha Habargedir waxaan rabaa inaan dhaho caawa nabadoonkiinii waaye ninka idinla hadlaya. Walaalow, haddaad dibad joogtid, haddaad dal joogtid, indhahaaga usoo jeedi garab istaaga beeralaydaas, indhaha usoo jeedi inaad wax ku bixisid. Haddaad Xamar joogtid, qayb ka noqo. Hoggaan ma qabnee, qayb ka noqo. Hoggaan ma qabnee, qayb ka noqo. Waxa mow carrada yaal haddii la isku soo miiro inuu dhari madoobay karaa waygu mala xoog leh. Waxa mow carrada yaal haddii la isku soo miiro inuu dhari madoobay karaa waygu mala. Hoggaanan u baahan nahay, hoggaanan cuqdad lahaynaan u baahan nahay, hoggaanan xasid ahaynaan u baahan nahay, hoggaan tiradeenna aan qiranayna u baahan nahay, hoggaan tayadeenna oo isi dhibayna u baahan nahay. Maha tayada cayr waa dhibe, tirada cayr waa dhibe, inay wax hogaamiyaan waa dhibe.
Sidaa awgeed cid kaloo Habargidir wax noo dhibta lama arkee. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacal kumaaga. Gabar heesta, wiil heesaa loo baahan yahay. Gurceel waxaan rabaa inaan dhaho raalli lahaw, beerleyda Habargedan raalli lahaada, waa guulaysanaynaa. Naasi weyn dahan gadaal dambay ka macaanaanaysaa, waxba naga hallaabi maayaan. Ilaahay ayaan leenahay. Bal ogow, Jamaal Wallaweyn uu ka soo qaxay Xamar. Markuu imaanayey, markaan magaalada soo galay ayaan meel hilib ka iibsan maagay. Markaasaan arkay hilib saas loo seefseefayo. Markaasaan naxay. Saaka adduunya gadoonta, saaka adduunya gadoontay. Maxaa dhacay? Ninkii kawaanka weyn lahaa oo hilibka saa u jari jiray, ma hilib la saafsaafayo maanta u yimid? Alla, maanta baahay soo gashay. Waxba igama hallaabin, cirkaasaan galay. Doonna waa ka soo raacay Xamar oo gariigaan soo maray. Saakan waxba igama hadlaysna. Ogow, agoonka rajayga iyo mahadka saaki kibro dulmiga samaynaya Ilaahay waa u siman yihiin. Aan tashanno, waxba naga hallaabi maayaan. Naasuweyn dihan, waa guulaysanaynaa. Ciddana dilaysa waa Mahad, cidda dilkaas raalli ka ahna waa Xasan. Ninka Puntland weeraraya, Ceeldheer difaacaya, beeraha gashiinina aan arkayn waa Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, aan garanno in annaka maalin kasta toosh dadna lakugu shido, dharbaaxo weyn aan tuurno, aan dadka iska dhicin, aanan tashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.